Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa taliska wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa habeennimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doonna waxaa ka mid noqonaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duuleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaal beeleed khasaarihii ugu badnaa geystay oo maanta ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiiyey saddex sargaal oo ku shahiiday dagaalada ka socda gudaha dalka, iyo weliba Israa'iil oo la shaaciyey in ciidamo ay geysay deegaanada maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay iska horimaad khasaare geysta ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Iska horimaadkan oo ahaa mid hubaysan oo geystay khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegay inuu ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, halkaas oo ay isku rasaaseeyeen ciidamada booliiska maamulka Puntland iyo weliba ciidamo ilaalo u ahaa siyaasiyiin mucaarad ah oo ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo. Wararka ayaa sheegaya in iska horimaadku uu bilowday kadib markii siyaasiyiintii iyo ilaaladooda loo diiday inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe, taasoo keentay xiisad isu beddeshay iska horimaad hubaysan inuu dhex maro labada dhinac. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tabisay in ciidamo ka gadooday celinta loo geystay ilaalada iyo siyaasiyiinta in ay la wareegeen kontaroolka koonfureed ee degmada Carmo. Xiisaddan ayaa kusoo beegmaysa xilli xukuumadda Puntland dhowaan ay ku dhawaaqday in deegaanadeeda aysan ka howlgeli karin ciidamo aanan hoos imaanin kuwa maamul goboleedka Puntland. Xaalad kacsanaan ah ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana dadka ku nool magaalada Garowe ay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladaha siyaasadeed ee sii cakarmaya ee kusoo kordhay deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, dagaal beeleed khasaare badan geystay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegay inay dhimashadii dhaawac ku noqdeen dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah iyo saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay dil saaka loogu geystay gudaha deegaankaasi nin qaadoolo ahaa, kaasoo ka howlgalaya aaggaasi. Taasina waxay si deg deg ah u dhalisay inuu qarxo iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala tirsan labada beelood ee wadadega deegaankaas. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid deggan kadib markii la kala dhex galay dhinacyadii maanta ku dagaalamay deegaanka Adhi Caddeeye. Saraakiishu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen dad la sheegay inay ka tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo lagu eedeeyey inay doonayeen inay sii huriyaan xiisadda maanta ka dhalatay deegaanka Adhi Caddeeye. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dallacsiiyey saddex sargaal oo ku shahiiday dagaalada ka dhacay gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dallacsiiyey saddex sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku geeriyooday dagaallo kala duwan oo ka dhacay gobollada Baay iyo Jubbada Hoose. Dallacaadan ayaa loo sameeyey si sharfeed, iyadoo madaxda dowladda ay ku ammaaneen saraakiisha doorkii ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo hoggaamintii ay u sameeyeen ciidamada ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha la dallacsiiyey waxaa ka mid ahaa Gaashaanla Dhexe Yoonis Aadan Xasan oo ahaa taliyihii guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dallacsiiyey darajada gaashaanla sare. Sidoo kale, sargaalka labaad ayaa ah gaashaanlaha lagu magacaabi jiray Cali Cadow Maxamed oo ahaa taliyihii hore ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dallacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. Labadan sargaal ayaa ku geeriyooday dagaal culus oo dhowaan ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli ay hogaaminayeen howlgallo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab oo ka socday deegaanada ku dhadhow magaaladaas. Sargaalka saddexaad ee la dallacsiiyey ayaa ah Dhamme Ibraahim Shuuriye oo ahaa taliyihii hurinta gaarka ah ee ciidanka Danab ee ka howlgala Jubbooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana u dallacsiiyey darajada Dhamme. Ibraahim Shuuriye ayaa ku geeriyooday howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada Danab ay ka wadeen howlgallo lagu beegsanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolkaas. Dallacaadan sharfeed ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka ay sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iyadoona sidoo kale madaxda dowladda marar badan ay ballanqaadeen in la maamuusi doono saraakiisha iyo askarta naftooda ku waaya difaaca dalka iyo howlgallada lagu sugaya amniga guud ee dalka. Geesta kalena, dowladda Israa'iil ayaa ciidamo geysay maamulka Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa ciidamo tiro yar u dirtay deegaanada maamulka Somaliland horaantii sanadkan, sida uu wargeyska Middle East Eye u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay dood ku saabsan heerka xiriirka amni ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda arrinta ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamo u dirtay Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland bishii Diseembar ee sanadkii 2025, islamarkaana ay dib u soo cusboonaadeen xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan 2026. Sida uu sarkaalku sheegay, ku dhowaad 50 askari ayaa la geeyey gudaha Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshayaal amni iyo iskaashi militari oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Warbixinta Middle East Eye ayaa intaasi ku dartay in xogaha sirdoon ee la helay ay muujinayaan in inta badan ciidamadaas laga soo xulay askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan ka soo jeeda Afrika, gaar ahaan kuwa asal ahaan u dhashay dalka Itoobiya, si aanan si fudud loogu aqoonsan ama ugu dhex milmaan bulshada deegaanka Somaliland. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.